Kulan dhex maray maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle iyo qurba joogta Buuhoodle, loogana hadlayay qaabkii jaamacadda dhaqaale loogu ururin lahaa, loona garab istaagi lahaa horumarinta Jaamacadda Bariga Dhexe, Bariga Afrika. Sida warbixinta oo noogu soo diray Cali Dhagjar oo inooga soo warama Buuhoodle.
Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle iyo qurbajoogta gobolka Cayn oo iyagoo xilligan ku sugan Buuhoodle ayaa waxaa dhex maray kulan ballaadhan, waxaana kulankan looga hadlayay qaabkii loo taageeri lahaa Jaamacadda Bariga Afrika, islamarkaana jaamacadda dhaqaalo loogu ururin lahaa. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, oo faahfaahin ka siiyey qurbajoogta gobolka Cayn furitaankii jaamacadda Buuhoodle.
Amni darrada. Himilooyinka jaamacaddu higsanaysa waxaa ka mid ah kor u qaadista aqoonta ardayda ee soo koraysa, waxaa ka mid ah kobcinta wacyiga dadweynaha, waxaa ka mid ah dardargelinta sekondariyada iskuullada, waxaa ka mid ah tababaridda barayaasha macalimiinta ee wax ka dhigta deegaanka, waxaa ka mid ah in Jaamacadda Bariga Africa ee Buuhoodle ay noqoto xarun ururisa aqoon-yahanada kasoo qalin jabiya jaamacaadka kala duwan ee dalka iyo dibaddaba.
Intaa kadibna halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a qurbajoogta gobolka Cayn oo ballan qaaday inay taageero dhaqaalo ku taageerayaan Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle, islamarkaana soo dhoweeyey jaamacaddani laga hirgeliyey deegaanka Buuhoodle.
Dalalka imika gobollada aynu deriskanay ee jaamacadaha iyo isbitaalada iyo aad arkaysaan horumarka ka jira, nin walba isagaa deegaankiisa dhistay, iyagaa isbitaalada dhistay, iyagaa jaamacadaha dhistay, iyagaa wadooyinka dhistay. Aan dhulkeenna aamino, aan wax qabsanno, dadkeenna aan wax u qabanno.
Marka anugu haddii lahayd Cabdiqani ahaan, waxaan deganaya waddanka Maraykanka, magaalada California. Waxaan ballan qaadayaa in aan la shaqaynayo Jaamacadda Buuhoodle.
Gabdhaha reer Buuhoodle khayr laa siiye. Gabdhaha reer Buuhoodle wekaad iyo gorag meeshay joogaanba markay kelimadeeda hadday maqlaan iyo haddaa meelaha tagtaan erga nooga geenaysaanba, waa ku dadaal badan yihiin, waa ku dadaal badan yihiin.
Dood dheer kadib waxaa la isla qaatay in Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle qurbajoogta gobolka Cayn ay ururiyaan dhaqaalo sidii jaamacadda tayadeeda waxbarasho kor loogu qaadi lahaa. Cali Cismaan Yusuf, Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.